Degmada, laakiin muu lahayn wax wacyigelina, dadkuna may ogeyn oo lama wacyigelin, tuulooyinkana lama wacyigelin, caasimadana lama wacyigelin. Marka iminka sidaan u dacweynayn, dacwadii u wadnay, waxaa la ogolaaday in dadka horta la wacyigeliyo, la ogeysiiyo, loo faahfaahiyo dhibaatada uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxa weeyaan dadku way ka didaan mashruucan marka la sheego, oo waxaad moodaa inay dadku ka cabsoonayaan, ay cabsi fara badan ka qabaan. Waxan wax laga cabsoodo maaha. Qof keliya oo bulshada soo dhex galay oo meel kale inagaga yimiday iyo aafayn karaya bulshada intaa leh. Marka dadka xaaladoodii caafimaad haddaan lala soconin, mar walba dhiigoogii la baadhin, magaalooyinka waaweyn magaalo aanu ka jirin ma jiro. Marka waxaan gaadhiga ka soo baxa magaalada weyne caawaba halkaas inala joogaa, wuxuu ku sameeya halkaa ma ogin. Dadkuna maaha, xanuunkana maaha mid si keliya un loo kala qaado, siyaabo fara badan baa loo kala qaadaa. Waa laydin faahfaahin doonaa, xarumaha caafimaadkaan idinka furi doonaa hadda kadib aan idinka wadi doonaa wacyigelin siyaabaha loo kala qaado iyo siyaabaha uu ku yimaado. Iminka keliya waxa weyn halkan waxaan isugu nimidnay inaan is ogeysiino. Hadda si fiican u dhegaysta, inaan is ogeysiino annagoo tiimkii caafimaadka degmada joogaya iyo maamulkii dowladda, odayaashii, culimaaudiinkii, annagoo isku duuban oo wada og inaan hadda kadib si mida u wada wadno in mashruucaasi laga fuliyo degmadoo dhan. Maxaan ku dhaha, hadday wacyigelin tahay, hadday baadhi tahay, xarumihii lagu baadhayay way furan yihiin, dawooyinkii way yaallaan. Maxaan ku dhahaa, isaga iyo xanuunada kale ee la kala qaado ee laysku gudbiyaba intaba, maxaan ku dhahdaa, way ka socdaan. MCH keenana way yaallaan, laakiin waxaan jirin wacyigelin, dadkuna may ogeyn. Annaguna waxaan u wacyigelin weynay, umaanu hayn awoodanu ku wacyigelino. Ilaa imika waan dacweynaayo, kolba inta itaalkayga ah dee waan ku wadnaa hay-adihii iyo qolooyinkii dowladda. Waxaan leenahay dadka waxa ka horeeyo daweyntii waxa in wacyigelin, in la helo gaadiidkii loogu tegayay, in la helo bal dadkii xitaa haddaan beer diem loo haynin, in dad dhan laysku keenay oo isku yimid iska dareer lama odhan karee, bal horta wixii dadkii xitaa waxuun in la hordhigo. Waxa weyn xalay oo keliya ta u dambaysay inta nagaga goday Ilaahay baa ogaa in, maxaan ku dhahdaa, ku saamaleleysaan waxaa xisaab celintoodii iyo wareerkoodii iyo meeshaan joognaana waa magaalo yar, maaha magaalo laga helayo wax alla wixii loo baahnaa hayduhu ay u baahnaayeen, ama xisaab celin ha noqoto, ama waxyaabo kaloo wax lagu qabta ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto. Waxyaabaha noogu darana waa gaadiidkii. Waxa weeye markaa waxaan garanay in kambeynka weyn maanta lagu sameeyo magaalada Lughaya, iyagii oo jooga odayaashii, culimaaudiinkii waa nagaa u yeedhnay, dumarkii waa kuwaa jooga, dhallinyartii waa kuwaa jooga. Hadda kadib siyaabaha loo kala qaado iyo siyaabaha uu ku yimaado iyo siyaabaha uu bulshada ugu fido, xitaa waxaa ugu yar oo dhib ku keeni karaa waa midida inta tan lagaga dhaliyo, tan kale lagaga dhalinayo, tan kale lagaga dhalinayo. Waa mashaakilaadka ugu yaryar ee baalkaasi lagu kala qaaday. Iminka waan dhayrsanaynaa, dadku waxay u arkayaan wax xun, laakiin waxa weyn meel aanu maanta soconin bahalkaasi ma jiro. Annagu anigu noo qolooyinkii caafimaadkaana dee Ilaahay nina balaayo inay u timaado ma jeclo, annaguba balaayo ma jeclo, laakiin balaayo meel walba way socotaa oo miyi iyo magaalo maanta way isdhex socotaa. Dadku saasay isku dhex socdaan, wax walba la isweydaarsanaya, wixii lagu kala qaadayay, wixii lagu kala qaadayn, intiiba way isdhex socdaan. Waxa weeye in waxba hadalka badin mayno, waa waqti ma garanaysaa kulul, waana iska waxaan ku jirnaa wacyi.
Wax kasta oo khatar ku ah bini aadamka horta wax Ilaahay keenay, waxaasna waxa weeye in aqoonteeda la lahaado sidii looga taxadiri lahaa ama layskaga ilaalin lahaa inuu dadku fahmo waa wax aada muhiim u ah mogta. Way sanad buu ka furnaa xafiiskani magaaladeennan. Kolley inkastaanu xaflada caynkan qaban, haddana waxyaabo badan oo laga faa'iidi karay way jiraan mogta. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaunbaa leenahay commishinka aidisku waxa weeye isaga ayaa ka gaabinaya in uu degmada Lughaya qaybta u joogta uu wax la qabto. Sababta waxa weeyaan degmadu waa degmo ballaadhan oo ilaa 100 kilomitir oo isku wareega ah. Waxay u baahan tahay dhammaanteed inta tuulooyin ay tahay, magaalooyin, in wacyigelintaa la gaadhsiiyo. Waa wax muhiima uu qofku iskaga ilaaliyo xanuunkaa khatartee Alla keenay ee dhex socda dhulka mugta. Waxa weeyaan xuduud baan la leenahay Yaman, Jabuuti baan iyana sidoo kale ku xidhan oo laga yimaadaa. Waxuu noqonayaa si sahlan inuu noo soo galo. Markaa dadka in si fiican loo wacyigeliyahay wax aada u muhiima weeyaan mugta. Waxaan ka codsanaynaa komishinka aidisku masaafada intaa leegee degmada 100-ka kilomitir isku wareega laba qof waxa weye hadday si walba yeelaan ma wacyigelin karaan, gaadiid ma haystaan. Waxa weye in shaqaalahana la kordhiyo, gaadiid dadka ay ku gaadhaan meel kasta oo ay ku fahamsiiyaan ummadda sidii xanuunkaa khatarta HIV aidiska looga badbaadi lahaa ay u fahamsiiyaan.
Gaadiidna waan u baahanay, shaqaalahana intaa laga biiriyo ayaan ka codsanaynaa mugta. Dadkuna waxa weeye wixii loo sheego dhibtaas wixii looga sheego ee la fahamsiiyo inay ku camal falaan baa loo baahan yahay, inay iska ilaaliyaan baa loo baahan yahay. Waxaa lagu kala qaadaa makiinad qofli uu iskaga gura cidyo iskaga gurto, iskaga dhijis, iskaga dhijis, iskaga dhijis. Waxaa lagu kala qaadaa irbad qof lagu mudo aan kugu mudo lagu iska diid. Waxaa lagu kala qaadaa sakiin lagaga dhaliyo laba dhowr qof lagaga dhaliyo. Waxa weeyaan sidaa aawadeed waxaani maadaama wax socda uu yahay, durigu qof walba uu ku dhacaa, kana si walba uu ku iman karaa, ummaduu ku dhex jiraa. Waxa weye inaad sidii aad iskaga ilaalin lahayd ayaa lagu fahamsiinayaa, inaad u degdegto ood naftaada si aad uga ilaaliso aad adigu qudhaadu u soo raadsataa loo baahan yahay. Iguma dhacay iyo waxaanubaa laga qaada, waxaanu lagama qaada, wax walbaa lagu qaada. Waxay ka qaban karaan waa yartahay, hala biiriyaan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Maadaama inkastaan ku qabsan jirnay wacyigelinta MCH-ka, imkana dibadda ula soo baxnay, way nala joogaan guddoomiyaashii iyo xildhibaanadii, madax dhaqameedkii iyo marti sharafkan badan. Maanta aad baan u faraxsanahay. HIV AIDSka markii ugu horeysay waxaa laga helay USA 1982gii, kadib waxaa laga helay Africana 1987kii, ilaa uu soo fido uu nala joogaba. HIV AIDSku waa laba laba u qaybsamaa, one iyo two buu leeyahay. Onekii kumaba dhacaba Africa. Western ah wuxuu ku dhacaa western, galbeedka. Two-guna wuxuu ku dhacaa inagu nagu dhacaa Africa. Kadib HIV AIDSkani ma laha wax dawaa, laakiinse wuxuu leeyahay dawo amba kiniin uu qaato oo xanuunkii xagga ku istaago, uu ku istaaguu leeyahay, laakiin waxa la leeyahay dawuu leeyahay ma jirto. HIV AIDSkan wuxuu la mid yahay sida macaanka oo kale. Macaanku wuxuu leeyahay dawo uuna qofka xanuunkii aanan kaga qaadayn ee laakiinse uu kusii noolaan karo. HIV AIDSkuna waa la mid. Qof HIV AIDS lana in la takooro ma wanaagsana, mana fiicnana, waayo waa xanuun xanuunada ka mid ah, waana lala noolaan karayaa. HIV AIDSku wuxuu u baahan yahay wacyigelin badan oo meel kasta laga sameeyo. In badan waan soo sameynay, ilaa iyo marxalad badan, ilaa inta 2 sano iyo barhba waan wadnay. Xataa waan wadnaa, waan ka qaadnaa testiga, magaaladana waan soo dhammaynay in waxaanan hayno.
Wax cusub aynaan horay inta badan anfagaarayaasha sidan oo kale intaynu iskugu nimidnay aan halkan hore aynaan ugu arag. Kolley waxaa laynoo sheegayna waa xanuun weyn oo maxaa yeelay maanta adduunyaduba ka jira oo wax dawo oo iminka maxaa yeelay lagu bogsiiyan aan lahayn. Waxa laga dadaalayna waxa weeyaan in dadka loo sheego inay iska ilaaliyaan xanuunkaa khatarta ayaan dawada lahayn. Waana mid muhiima in fagaarayaasha dadka lagala hadlo oo loo sharaxo waxa uu yahay iyo waxa laga qaado iyo siyaabaha loo kala qaado iyo dhibaatada uu geysanaya inta ay leeg tahay. Markaan waxaan leeyahay wixii tala bixina dee dhakhaatiirta u cilmilo oo iyagaynu ka qaadanaynaa oo kolleyna siinaya. Anuse waxaan ku darayaa, war degmadu way ballaaran tahay, kolley waxay u baahan tahay in la campaign gareeyo arrintani oo ina halkani xarunta Luqayaad inayna ku joogin ee degmada oo dhan lagu soo wareejiyo oo maxaa yeelay loo MCH-da degmada oo dhan uu ka howlgalo, tuulo kasta la gaadhsiiyo, meel kasta looga sameeyo maxay dahanay xafiisyo dadka laga wacyigeliyo, dad shaqaale ay joogaan, si ay u noqoto arrin 90% loo buuxiyey wacyigelintii oo degmada oo dhan la gaadhsiiyey. Tanina maanta waa mid bilow oo waxa weeyaan tusaale fiican. Waxaan se ka rajaynaynaa cidda hawshani wadda inay xoojiso oo ay ka dhigto maxay inay tuulo tuulo loo gaadhsiiyo oo aada loo campaign gareeyo, si ay dadkii ku jooga xaruntii iyo kii xoolaha la joogayba wacyigelintii u wada gaadho. Runtii waana masiibo weyn oo in wax la yskaga sheego oo la iska wacyigeliyo waa mid mudan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.